Anigoo Maxamed Xuseen Xareed Shay, anigu waxaan saa ka hadlaya xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay ayaan anigu aragtida ka hadlaya, rayigayga cabiray iyo markaan rogrogay xaaladdeeda say tahayba. Dowladdii ugu cadaalad ficneed ayaa horta timid ee weligeed Somaliland soo martay. Waayo waxaan u xaban lahaa gobolka Awdal xabad baaba la siinayay, hal xabadooday saddex wasiir iyo ku-xigeenkii uuba nagu badiyaan lahano oo siyaad abaan haysanaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo golihiisa wasiirada.
Waxaan halkan hambalyo culus uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada ee cusub ee ay soo dhiseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan si khaasa usii hambalyeynayaa wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda.
Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo golihiisa wasiirada ayaan aada u hambalyaynaya, iyo xukuumaddiisa, golaha wasiirada ee shalay ku magacaabay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.